Cali Ismaaciil oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boos Dubad Boosa iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire ayaa maanta fulin ku sameeyey dhul ay maxkamadda gobolka Sool u xukuntay muwaadiniin reer Laascaanooda, waxaana dowladda hoose muwaadiniintaasi ka jartay dhulka danta guuda ee ku waajibay. Duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey dhulkani ay maanta fulinta ku sameeyeen.
Waxaanu fulintii u samaynay saaka muwaadiniinta ilma Cali Aadan Xuseen oo aanu saaka dhulkii maxkamadda u xukuntay naguna amartay inaanu u fulinay, aanu ku wareejinay una fulinay. Intaa ka bacdi waxaanu ka jarnay ilma Cali Aadan dantii guud wixii ku waajibtay. Laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 29-ka bishii saddexaad 2022, waxaa dhaqan galay in la jaro dantii guud si ay u hesho degmada Laascaanood dhul dan guudah oo ay dowladdu maamusho, ay dowladdu leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad taliya qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska oo fuliyey amaamiirtii uu bixiyey wasiirka arrimaha guduhu ee ahayd in lagu saddex fayl baanu ka samaynaynaa. Fayl waxaanu dhigaynaa guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa oo haysanaya, faylna waxaa haysanaya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, faylna waxaa haysanaya dowladda hoose. Dan guud oo inta layska jaro cid iska lunsanaysaa ma jirto. Wixii saaka ilmaha Cali Aadan Xuseen laga jaray dan guud oo ka horreysa annagu aanu haynay horta ma jirto, cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Waa hanti ay reer Laascaanood leeyihiin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Boos Dubad iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire Duuble ayaa dhankooda bulshada fariin u diray.
Insha Allah waxaan dee wargelinaynaa cid kasta oo leh dhul 10 baloor gaadha inay ku waajibayso sida xeerka ismaamulka iyo degmooyinka dhul danguuda 30% ayaa waajib ah, maadaama dhulkii bulshadii gacanta u galay in laga jaro. Marka qof kasta oo doonaya dhul inuu cashuurto ama iibsado wuxuu ku xisaabtamayaa in dhulka laga jaro danguud. Insha Allah haddii Ilaahay danta guud waxaa dhammaaday ama aan jirinba meel danguud laga dhiso agooda. Marka bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan faraynaa in danta guud loo hoggaansado. Waxaa loo yaqaano ma aha oo keliya gobolkeenina, waa gobollada dalka oo dhan. Xeerka ismaamulka iyo degmooyinka ayaa ina faraya in danta guud la helo sida bulshada wax loogu qabto.
Ciidan boliis ahaan kollay u taagannahay habeen iyo maalinba, annagoo waajibka taliyaha ciidankana fulinayna iyo amarkuna faray inaanu dadkayga si hagar la'aan ah oo nabadgelya ugu shaqayno. Boliis ahaan kolley waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo waajibka qaranka gudanayna, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay dhulka farageliso oo aan dowladda hoose aanu daba fadhiyin. Tallaabaanu ka qaadaynaa, sidaasaan u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood.
Intaasi kadib muwaadiniinta dowladda hoose oo fulinta ugu samaysay dhulkooda ayaa mahadcelin u diray dowladda hoose iyo maxkamadda gobolkaba.
Anigoo ah Cabdirasaaq Cali Aadan, kana wakiila ilma Cali Aadan Xuseen, waxaa maanta naloo sameeyey fulin lagu sameeyey dhulkan oo soo maray maxkamado kala duwan iyo maamulka dowladda hooseba. Meeshii ugu dambeysay, fulintii ugu dambeysayna maanta naloo sameeyey. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maamulka iyo dee waxay u taagan yihiin in dadku dee kusoo eertaan ay ku kala baxaan. Maamulkaanu ku kala baxnay, maamulka iyo cid kastoo shaqada qayb ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celin.